Degmada Ceel Sheekh, gaar ahaan deegaanka Fuguxo, waxaa laga hirgeliyey laba ceelbiyood oo ay fuliyeen dad muxsiniina. Dadka fuliye labada ceel ayaa soo wakiishay Sheekh Maxamed Cartan oo ka mid ah culimada dalka, waxaana soo qabanqaabisay Jimciyadda Alraxma, waxaana fulisay hirgelinta labadan ceel shirkadda Faahiye. Labadan ceelbiyood ayaa maanta xadhigga laga jaray, kuwaasi oo ay baahi xoogan u qabeen bulshada ku nool deegaankaasi. Goobta laga hirgeliyey labadan ceel oo dhulxeebeeda ayaa ay kulushahay in bulshada ku nool deegaankaasi ay biyo helaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka lagu soo hagaajiyey labadan ceelbiyood, Sheekh Maxamed Cartan, oo u mahadnaqay bulshada muxsiniinta ah ee soo bixisay qodista ceelashan. Waxaanu sheegay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dhanka kalena, Sheekh Maxamed Cartan ayaa bulshada kalluumaysatada ah ee ku nool deegaanka Ceel Sheekh ku wareejiyey laba shabag oo ay ku kalluumaystaan.
Dadka halkan degan waxay u baahan yihiin biyo, ceelal inta ka badan bay u baahan yihiin. Maanta laba ceel baan halkan ka fulinay. Insha Allahna qaar kalena waxaan rajeynayaa inay dadkii sadaqada hore usoo dhiibay usoo dhiibi doonaan iyo kuwa kale aan dhiibin. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inay maaragtay dadkanu ay ku dhiiradaan sadaqada, waayo sadaqadu waxa weeye cadhada Ilaahay bay baktisaa, jannada lagu galaa, cimrigaa lagu dheerayaa, siduu rasuulkeenu inoo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. In jannada lagu geeyey carduhu samaawaati wa ardi, gabar dumarka xunxun ahayd buu nebigu inoo sheegay ay waraabisay. Marka makhluuq oo dhami biyay u baahan yihiin. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhulkan waa dhul kulul iyo dhulka kale isaguna biyaha u baahan, khaasatan dhulkan oo aad u kulul oo noloshu ay dadku u dhimanayaan haraad, in maaragtay ceelashana kole loo qodo waa wax weyna Ilaahay loogu dhowaanayo. Cadamadana baahida kolba jirta ayaa ajarkuna usii weynaanaya.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, oo jimciyaddooda soo qabanqaabisay xadhigka jaridan labadan ceelbiyood. Waxaanu sheegay inuu u mahadnaqayo bulshadii soo bixisay labadan ceel.
Aad baan ugu mahadnaqayaa walaaladayda soo bixiyey biyahan iyo shirkadda dhistayba. Waa la iska gashay, laba ceel baa halkan laga qoday. Labada ceel Sheekh Maxamed Cartan iyo Xasan Maxamed Yusdool, Ilaahay khayra siiye. Labada ceel baa maanta laga qoday oo mid waynu dul taaganahay, mid kale kole waynu tegi doonaa. Meeshana goobtana aad bay ugu baahnayd. Goobo fara badan oo sidan oo kalena way u baahan yihiin oo deegaankan aad ugu teersan. Halkan waxaa ka wada cabayey waraabaha iyo dadka ka wada cabayey. Marka kolley maanta sida meesha quruxda badan iyo goobta quruxda badan iyo shirkadda dhistay iyo walaalahayga, haddii la idmaayo Maxaa Cartan iyo haddii la idmaayo inamada qurba jooga ee halkan jooga, Ilaahay khayra siiye. Goobta waxaan doonaynaa walaaladeeda qurba jooga inaanu u sheegno miisaanka xasanaadka Allah idinku daro camalka wixii aa qabateen oynu maanta dul taagannahay, oo maanta aynu haddii la idmaayo qiimaheeda dul taagannahay, oo deegaan aad u fara badan ka faa'iidaysanayo. Waxaynu aad u jecelnahay in deegaankan aad u ballaaran yahay, baddana uu dhinaceeda hayo. Marka biyihii macaanaa iyo biyihii badda ayaa dhinaca isku haya. Biyaha macaani ma foga, laakiin waxaan anigu aad ugu buurinaya walaaladayda qurba joogga ah ee haddii la idmaayo sadaqan soo ururiyey ee iska xil saaray ee maanta dadkan u faa'iideeyey mujtamacan. Waayo waxay yidhahdeen halkan waxaa degan 180 qoys baa degan, laakiinse waxay gaadhaan bay 500 oo qoys bay gaadhaan bay yidhahdeen marka xilli laisu yimaado.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uulka shirkadda Faahiye ee fulisay mashruucan iyo qaar ka mida dadka deegaanka oo u mahadnaqay dadkii soo bixiyey labadan ceelbiyood.
Ceelkan haddana warbixin yar idinka siiyo, run ahaantii dadka deegaanka dhib badan baa ka haysatay. Habeenkii way qodi jireen, subaxdiina wuu ka dumi jiray. Habeenkii markay qodaan, maaxda habeenkii timaadaa maalintii timaada ayaa duminaysay, markaa wuu ka dumi jiro. Khaatiyaan bilaahi bay la taagnaayeen. Dad badan baa markay ka daaleen ay daaleen iskagaba guuray oo deegaankii oo meelo kale u hayaamay oo u xagaabaxay. Laakiin Ilaahay fadligiisa maanta waxay kaga nasan doonaan inay ceelkaasi uu dib dambayse uga dumo taqriiban 20 sanno insha Allahu, haddii Ilaahay qadaro. Ilaahay idamkiisa inuu Ilaahay ka rajaynayno inaanu wax dambe u baahan oo maxaan idhahdaa manfaco mooyaane aan wax dambe aan la gelin oo la manfacsado un.
Biyihiina walaalaha ay noo keeneen maanta waan ku nooloo wanaga cabayna dhaqsa si wanaagsan oo fududna way noogu nooleeyeen oo noogu dhaqsadeen. De waxa weeye weliba beero iyo haydii weliba noo sii kordhiyeen walaalahay, waanu ka guddoomaynaa.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa soo gaadhsiinta ayna soo gaadhsiinay hawsha ay muhiimka ay maanta halkaa u yimaadeen, ay markii hore soo qaadeen, halkaa noogu yimaadeen, ay noogu keeneen, iyo hawshii oo sidaa fiican ee muuqata maanta noogu qabsoontay.
Tuuladani in badan biyola'aan baa jirtay. Marka maanta waxaanu furaynaa laba ceel oo tuuladan laga hirgeliyey. Maasha Allah, ceelashaa waxaa hirgeliyey hay-adda loo yaqaan Horn of Africa Water Development Organization. Waxay iska kaashadeen hay-adda loo yaqaan Jumciyatu Raxma.
Aad bay u mahadsanyihin ciddii soo bixisay iyo ciddii fulisayba sida wacan ee wanaagsan ay uga howlgaleen, hadday tahay Sheekh Maxamed, Injineer Cabdiraxmaan oo ka mid a raggii meesha dhisay iyo raggii kale soo sadaqaystay, Xasan Maxamed Yustool oo kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.